Soo diray dunida si aad u qabsato una maamusho adiga, kadibna uu fikirkaaga isbedelo, aadna doorbido inaad badbaadiso kana taxadirto kuwaad jeceshahay. Bacdeen uu walaalka kugu amro inaa asla shaqaysid, laakiin aad ka diido arrinkaas. Dagaalkii uu walaalka kugu soo qaaday ma ka hortagi lahayd sida uu sameeyey qofkaan maanta ka hadlayno? Assalaamu calaykum qaraabo, waxaan ahay Janna. Maanta waxaa kawaanka noo saaran animegii ugu horeeyey iyo dhammaan characterska abahooda. Qof kalena mahan, waa Son Goku. Waxaan kasoo diyaariyey xog yar oo noloshiisa ku saabsan iyo awoodihiisa. Haddaba si aan guda galno fiidiyoga, aan ku salina xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Aan bilowno. Magaciisa waa Son Goku, magaciisa dhabtana waa Kakarot. Taariikhda rasmiga u dhashay laguma sheegin sheekada, balse waa dagaalyahan ka tirsan qowmiyadda Saiyan. Waxa uu ka yimid Goku meeraha Planet Vegeta, halkaas oo ay ku nool yihiin Saiyanka. Magaca aabihiis waa Bardock, halka magaca hooyadiisna uu yahay Gine. Goku waxaa loo soo diray dunida isagoo ilmo yar ah, waxaana korsaday awowgiisa Gohan, kaas oo siiyey magac Son Goku kana bedelay Kakarot. Hadafkiisa ugu weyn Goku waa inuu noqdaa dagaalyahan aad u awood badan, islamarkaana uu ilaaliyo dunida iyo dadka uu jecel yahay. Caruurnimadii Goku, markuu ahaa ilmo yar, waxaa laga soo diray Planet Vegeta si uu ugu noolaado dunida. Ujeedadii Saiyanka waxay ahayd inuu markuu weynaado qabsado meerahaas. Kadib imaanshihiisii dhulka, Goku waxaa helay awowgiisa Gohan. Wuxuu u bixiyey Son Goku, wuxuuna ku barbaariyey jeceyl iyo edeb. Bilowga Goku wuxuu ahaa ilmo aad u dagaal badan. Maalin ayuu madaxa si xun dhagax ugu dhufsaday, kadibna jugtii way isbedeshay dabeecadiisa. Wuxuu noqday qof aad u naxariis badan, daacad ah oo dadka caawiya. Sirta dayaxa: Saiyanka markay arkaan dayax buuxa, waxay isu bedelaan Great Ape Ozaru, oo noqda daanyeer weyn oo aad u xoog badan. Markuu yaraa Goku, isagoo ogeyn ayuu isu bedelay Ozaru, wuxuuna si kama u dilay awowgii Gohan. Markaas muusan garanaynin in dhibkaas uu isaga sababay. Goku yaraantiisa wuxuu jeclaa tababarka. Wuxuu ku noolaa buuraha isagoo kaligiis ah muddo. Waxa uu ahaa qof qalbi nadiif ah oo aan dadka xumaan u qaban. Xaqiiqo xiise leh: seynta Saiyanka ayaa ah sababta ay isu bedelaan Ozaru markay arkaan dayax buuxa. Haddii dabada ama seynta laga gooyo, isbeddelkaas ma dhacayo. Bilowgii safarkii Goku, qofka ugu horeeyay ee uu la kulmo waxay ahayd Bulma. Bulma waxay ahayd gabar caqli badan oo baadigoob ugu jirtay Dragon Ballska. Dragon Balls waa todoba kubadood oo sixir ah. Marka la isku geeyo, waxaa soo baxa masduulaagii rabitaanka fulin jiray. Magaca masduulaagaas ayaa ahaa Shenron. Shenron waxa uu fulin karaa hal rabitaan marka uu qofka isku soo aruuriyo todobada Dragon Ballska. Macalinkii ugu horeeyay ee uu Goku yeesho wuxuu ahaa Master Roshi. Isaga ayaa baray feerka, xawaaraha, siiyey tababar adag iyo akhlaaqda dagaalyahanka. Goku saaxiibkiisa ugu horeeyayna waa Krillin. Bilowgii way xifaaltami jireen, balse markii dambe waxay noqdeen saaxiibada ugu dhow. Xaqiiqo yar oo qosol badan: Goku markii ugu horeysay ma aqoonin wax baabuur yahay, lacagna ay tahay, sababtoo ah waxa uu kusoo koray buuraha isagoo ka fog bulshada. Son Goku qowmiyadiisa waxaa loo yaqaanaa Saiyan. Saiyan waa qowmiyad dagaalyahano ah. Markii ay dagaal ka badbaadaan dagaal aad u adag, waxay noqdaan kuwo kasii xoogaysta. Goku awoodiisa ugu caansan waa Kamehameha. Waxaa sameeyey macalinkiisa Mr Roshan. Goku waxa uu sameeyey isagoo hal mar oo keliya arkay, taasoo muujinaysa hibadiisa cajiibka. Sidoo kale Gokuna waxa uu bartay inuu hawada ku duulo isagoo xakameynaya tamartiisa Ki. Ki waa tamar gudaha ku jirta dagaalyahanka jirkiisa. Goku wuxuu adeegsadaa weeraro xooggan, duulid, difaac, kor u qaadista awoodiisa. Sidoo kale Goku waa khabiir ku fiican dhanka martial artska ama dagaalka gacanta iyo farsamooyin badan oo ka bartay macallimiin kala duwan. Sidoo kale Goku waxa uu dareemi karaa halka ay joogaan dadka kale iyo sida ay u xoog badan yihiin isagoo adeegsanaya Ki. Sababta uu Goku mar walba usii xoogaysto waa dhiigiisa Saiyan. Mar kasta uu ka gudbo dagaal adag, awoodiisa way sii korodhaa. Awoodda Son Goku oo Super Saiyanka waa lix qaybood. Tan koowaad waxaa loo yaqaanaa Super Saiyan. Timihiisa waxay noqdaan jaale, indhihiisana cagaar ama buluug. Awooddan waxa uu helay kadib markuu Frieza dilay saaxiibkiis Krillin. Goku aad ayuu carooday, caradaas ayaana ka dhigtay Super Saiyan. Heerka labaad, Super Saiyan 2, wuxuu noqdaa mid ka dheereeya Super Saiyan. Koronto ayaa jirkiisa ka kacda, weeraradiisana way sii xoogaystaan. Heerka saddexaad, Super Saiyan 3, timihiisa aad ay u dheeraadaan, suniyihiisana way baaba'aan. Aad buu u xoog badan yahay, laakiin tamar badan ayuu cunaa. Heerka afraad, Super Saiyan God, timihiisa waxay noqdaan casaan ama gaduud. Wuxuu helayaa awood rabbaani ah waana caadi ahayn. Aad buu u degan yahay, laakiin.
Xooggiisa waa mid aan la qiyaasi karin. Heerka shanaad waa Super Saiyan Blue. Timihiisa waxay noqdaan buluug. Waa isku darka Super Saiyan iyo God Ki, waana mid ka mid ah isbedeladiisa ugu caansan. Heerka lixaad, heerkan waa isbedelkiisa ugu sareeyay. Timihiisa waxay noqdaan qalin cadaan, jirkiisana si dabiici ah ayuu ugu leexdaa weerarada. Maskaxdiisana uma baahna inay ka fikirto dhaqdhaqaaqa. Tani waa mid ka mid ah awoodaha ugu sarreeya ee uu gaaray Son Goku. Sidoo kale Goku ma dhalan isagoo Super Saiyan ah. Isbedel kasta wuxuu helayay tababar adag, dagaalo culus iyo inuu ka gudbo levelkii hore. Haddana waxaan baranaynaa qoyska Goku. Magaca aabihiisa waa Bardock, waa dagaalyahan Saiyan ah. Bardock wuxuu isku dayay inuu ka hortago burburkii planet Vegeta, laakiin kuma uusan guuleysan. Magaca hooyadiisna waa Gine. Aad bay u naxariis badneed, waxayna ka duwneed Saiyan badan sababtoo ah ma jecleen dagaalka. Magaca walaalkiis ka weyn waa Raditz, waa walaalka weyn ee Goku. Waxa uu yahay dunida si uu ugu qanciyo inuu ku biiro Saiyanka. Gokuna waa uu diiday, waxayna noqdeen cadow. Goku xaaskiisa waxaa lagu magacaabaa Jiji. Waxay isbarteen iyagoo caruur ah. Gokuna waxa uu fuliyey balan uu yaraantiisa ka qaaday, bacdeen way isguursadeen. Goku wiilkiisa weyn waxaa lagu magacaabaa Gohan. Waxaa lagu sameeyey awowgii, wuxuuna leeyahay awood aad u weyn. Wiilkiisa labaad waxaa lagu magacaabaa Goten. Yaraantiisa si fudud ayuu u noqday Super Saiyan. Cadowyadiisii ugu waaweyn Goku waxay kala ahaayeen Emperor Pilaf, acuudu billah, cadowgii ugu horeeyay ee Goku. Wuxuu doonayay inuu helo Dragon Balls si uu dunida u xukumo. Goku iyo saaxiibadiis ayaana ka hor istaagay midaas. Kan labaadna wuxuu ahaa Gongo Piccolo, mid ka mid ah kuwa ugu halista badnaa dunida. Wuxuu rabay in dunida uu qabsado. Goku ayaana ugu dambeyn ka adkaaday. Cadowgiisa saddexaad waa Raditz, Goku walaalkiisa. Wuxuu dunida u yimid si uu ugu qasbo Goku inuu la shaqeeyo. Gokuna waa uu diiday. Dagaal adag ayaana dhacay. Vegeta, amiirkii Saiyanka, markii hore wuxuu ahaa cadowga Goku. Dagaalo badan kadib waxay noqdeen saaxiibo. Frieza, cadowga ugu caansan Goku, isaga ayaa burburiyey planet Vegeta. Dagaalkooda ayaa ahaa mid ka mid ah kuwa ugu caansan anime-ga. Cell waxaa laga sameeyey unugyada dagaalyahanada ugu xooga badan. Wuxuu lahaa awood cajiib ah. Gokuna waxa uu kalsoonaaday wiilkiisa Gohan si uu la dagaalamo. Majin Buu, mid ka mid ah cadowga ugu xooga badan, wuxuu lahaa awood uu isku bogsiiyo iyo awood uu dadka ku nuugo. Goku ayaana ugu dambeyn ka adkaaday isagoo adeegsanaya Spirit Bomb. Beerus bilowgii wuxuu ahaa cadow, laakiin markii dambe wuxuu noqday qof Goku ixtiraamo oo mararka qaar tababar siiya. Waxaa la yaabka ahaa ayaa ah cadow kasta oo uu la dagaalamo Goku markii dambe waxay noqdeen saaxiibadiis ama xulafadiisa, sida Vegeta. Taasi waxay muujinaysaa in Goku uu mararka qaar dadka u bedelo kuwo wanaagsan. Kuwan waa saaxiibadiisa dagaalka iyo noloshaba ay wadaagaan. Krillin, saaxiibkii ugu horeeyay. Bulma, maskaxda kooxda, waxay samaysaa qalabyo cajiib ah, waayo waxay helaysaa Dragon Ballska. Yamcha, inkastoo bilowga burcad ahaa, laakiin kadib wuxuu noqday saaxiibkii. Piccolo bilowgii wuxuu ahaa cadow, dabadeedna wuxuu noqday macalin iyo ilaaliyaha Gohan. Vegeta, tartamihii ugu weynaa ee Goku, haddana waa saaxiibkii. Gohan iyo Goten, wiilasha Goku, mararka qaar waxay la dagaalamaan isaga, waana jiilka cusub ee Saiyanka. Saaxiibada Goku waxay badanaa noqdaan cadow bilowga, kadibna saaxiibo, qoys iyo isku xirnaan xooggan ayaana dhex marta. Taasina waa sababta uu Goku u noqday mid ka mid ah dagaalyahanada ugu xooga badan. Guulihii oo Goku gaaray. Goku wuxuu noqday Super Saiyan markii ugu horeysay. Wuxuu ka adkaaday Frieza. Tani waa mid ka mid ah dagaalada ugu taariikhda weyn anime. Cell, dagaalkii dhacay Cell, Goku wuxuu doortay inuu ogolaado Gohan inuu dhammeeyo dagaalka. Tani waxay muujisay kalsoonidiisa qoyska. Majin Buu, dagaal aad u dheer oo ka dhan ah Majin Buu, Goku wuxuu isticmaalay Spirit Bomb, dunida ayuu ka badbaadiyey. Marka sidoo kale wuxuu la dagaalamay ilaaha burburka Beerus. Waxa uu gaaray Super Saiyan Kid iyo Blue. Wuxuu galay heerka ugu sare. Goku wuxuu badbaadiyey dunida marar badan. Wuxuu noqday xaliye aan la ilaawi karin. Wuxuu dhiirigeliyey dagaalyahano badan. Xaqiiqo yaab leh: Goku weligiis ma noqonin final winner oo buuxa, sababtoo ah mar walba wuxuu rabaa inuu sii xoogaysto. Taas ayaana ka dhigtay xaliye aan dhammaanaynin. Goku waa geesi aan weligiis ka quusan riyadiisa iyo tababarkiisa. Markasta wuxuu isku dayaa inuu ka xoog bato sidii uu shalay ahaa. Wuxuuna ina tusayaa inaan dadaal iyo geesinimo iyo horumarinta ay qofka gaarsiin karto meel sare. Goku wuxuu astaan u yahay dadaal, geesinimo iyo inaad weliga ka quusan himilooyinkaaga. Haddaba waxaan idin leeyahay, ha ka quusan riyadaada, hana ka daalin inaad naftaada horumariso. Haddii maalin ay dhibaato ka hor timaado oo ay caqabad ku noqoto riyadaada, Dib ha u noqon, ha oran "Ma xalin karo." Halkii si degan u fikir oo raadi xal. Markasta waxaa jira waddo aad ku sii socon karto. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa falanqeynta nolosha Gogo. Haddii aad ka heshay fiidiyoga, fadlan like saar. Haddii aadna weli nagu soo biirin, nagu soo biir si aad u hesho falanqeyn iyo xogo kale oo xiiso leh. Intaan ku kulmayno fiidiyogan fiidiyogiisa xiga, waxaan idin leeyahay sidaas iyo amaana Allah.